Meel kasta aad joogtaan. Xalay hadalaa idin bilaabay oo meel luuqa aadingu soo duubay. Waxaa rabaa inaan idin sheego sheekooyin badan. Noloshayda waxay leedahay nolol dambo iyo nolol horo. Xalay meel yaroon qabsado, walaa sheeko badan ay dhalisay, waxyaalaha ilaaba. Ani waxaa amoogta qaali la dhaha, wax haddaa soo dhaafo waa ilaabay, hadday fiicnaayeen iyo hadday xumaayeen ba dad xasuusta miyo ilaahay markiis waaba iska ilaabay. Marka gabdho yaryaraan oo meelo saaran baa su-aalii weydiiyeen, agteeda wax caadi aan arkay, dad baa waxay soo qareen, waana ceebays, waana yeesha. Haa, waa inaa ogaato horta waxa ceebta ah iyo waxaa ceebta ahayn. Jirkayga ceeb ma ahan, aniga iskale jir qurux badan aan halkaas keensada. Soomaaliya waxaad maqli jirta maano gabaraa la qarxiyay, anaa isu soo qarxiya. Maxaa laga bedeli karaa? Maxaa laga bedeli karaa? Anaa bartaas soo dhiga qarxisa lama ka sheekaysiino. Agteydana qaali markay tahay, anu waxyaalahaas iyo qaqaawnaan iyo agteyda caadi ka tahan iyo halow adduun hormaraa joogaa. Anugu ma ku nooli goobabkii baadiyahana kuma nooli, ismaqlaynaa. Yurubaa joogaa, ilaahana i keenay iyo waalidiinteyda waynu ku mahadsan yihiin. Ma fahmaysaa in iga hooseysay in adduunka joogtaba. Waxaa arkay gabdho tolkayo Hawiyaa iyo gabdho mataqaana iyo wiilal oon dhahay waana ceebeysa. Adiga jirkaaga ma ka warheysaa? Ani keyga waa ka warhayaa, kaaga ma ka warheysaa? Naftaada ma ka warheysaa? 90-ka Hawiye, Hawiye, Hawiyaha ku jira, ana Hawiye ku shalmaysanin. Kun uu leeyahay weliga inta ma marin Hawiye. Guri kira igama baxsho, koronto igama baxsho, muxuu ii haayo ma jirto. Hayuno waa uun ka dhashay, waa ka tirsanahay. Walaa haddii laga bixi karo, laga guuri karo, meel kale laga digi karo, waa ka bixi lahayn. Dhalasho lagama guuro, laakiin waan ka dhashay bes, waa ka tirsanahay. So waxaan ku leeyahay, haddaan ku ceebeeyey, aniga meel ila imaan kuma dhahooyo, dhinaceyga soo istaag kuma dhahooyo, kaale wax iga caawi kuma dhahooyo, kaale idifaaca le afkayga ma kaysaan. Wixii dhib igu dhaco tan Hawiyow kaale i caawiya anu dhamaata naag. Anigu waxaa nahay hadday bad isgelisa xataa iska soo dhex bixi karto. Hawiyena waxaa leeyahay, qaali jirkeeda laydima raacine. Haddii awood aad leedihiin, haddii aad wax bedeli kartaan, gabdhaha dhulka Hawiye yaa wiilasha yaryariiska afka soo duubtay ka dhex saara. Ragow, rag matiino ya gobolada kaloo Soomaaliya markii laga soo reebo koonfurta, meel degmo Al-Shabaab haysto halay sheego. Soomaaliya de waa koonfur ilaa waqooyi ilaa bari. Marka in adeeryaasheegu maxaa ku faanaysa? Waxaa ku fahantiin meesha mutaalaba, sababtoo gabdhahayni waa duurka lagu haystaa, raggayni madaxda ahaa baa la Muqdisho lagu dhex dilooyaa, goboladayni Al-Shabaab baa haysto. Qaali jirkeed maxaa idinka soo dhex dhumay? Gabar yar oo familigeeda inay qarash soo geliyeen, Yurub la keenay, ka faa'iideysatay, sanadyo yar dhib ku dhacay, miyay wareysateen? Way yaryihiin gabdhaha hadda in adeeryaasha. Yes, dhibka igu dhacay bili-aadan kuma dhaco. Anigu maalintii qalbadii imadoobaat midin sheegaa oo maalintii abtigay macaan, aabahay labaad, aabahayga horemaan arkin, aabahaygii runta ii dhalay ma arkin. Aabahaygii labaad maalintou dhintaa aniga qalbada imadoobaatay 8 sano ka hor. Ninka wuxuu ahaa idingu waxtarka badnaa. Meel ma ku sheegtaan? Waa soo aasteen, waa kasoo tagteen, rag Al-Shabaab haddii la afduubto. Waxaa iigu soo xigay sanadadaas kabacdina mar labaadna dhaawacma. Qof dadka ani iigu sukaya isoo dhaawac. Soomaaliya markaan tegan waan dhaawac. Gabar oryaa yariisaan ahay, intaasoo dhibaan kasoo tilaaba, aan maalina social median imaanaa idin cabaadin. Markaas waa na ceebays, hooyadiina idin ceebays, jirkiina adinka asturta, kan anaa iskale, anaa ka mas-uula. War adinka maxaa tihin horta? Hooyaday, walaalahay, ina adeeryaasha aana mas-uulka ahayn, aad jirkayga ka hadli karin, kan anu Ilaahay isiiya. Haddaa adinku aad nambar ebel Soomaaliya igu haysata, adink ma haddana igu soo darsameen. Waxaa idin sheega xataa idin yihiin adila haddaa rabaan waxaa qabiilihayaan, waxaa ii haysiin, waxa ii haysiin ma jirtaan. Qaali Cabdi Cali baa la yidhahdaa, halkaas baa teganaya. Ilaahay mooye, anigu Ilaahay dadii ma baasho.
Qofki walaalo in adeerkayga igu xushmaynayo, you welcome. Laakiin anigu qof iisoo qoraya waana ceebaysa, hooyada siilkeeda ku ceebaysa. Maanaaba naxaba, maanaaba naxaba, saaxiib. In la dhinto iyo in la noolaado waxba igagama dhexeeyaan. Aniga labadaa waa aqaanaa. Haddaa iga hor imaadid, saasa ahay, dabeecadeedu waa saa. Qofkii igu raba, you welcome. Qofkaa igu rabina, de albaabkan usii furaya oo kabaanu xirxiraya, ha baxo. Xataa aniga marti nolosheeda aan uga ah ma jirto. Gabdhihii aa abuse gareynayseen mihi, weligay layma abusin, weligay afka laygama qaban, weligay layma celin. Ayeeyaa kaligay isoo korsatay. Dhibaataba anu meelahaanaan ku arkay, haluus maqal ma jira, rafaadba halkaanaan ku arkay. Marka waxaan idin leeyahay, saddex mar aan dhaawacmay. So dhowr sano baan bukaan socod ahaa, haddababa caafimaad qabaa naagta saaxir. Dhowr sano baa meelaan marayo iyo meelaan mataqaanaa cag dhigayo iyo wax aan sheegayo iyo inaan oynayo aana kala ogeyn. Hal maalin social media gumaad arkina, hal maroo da aan kas waxaa rabaa inuu sameeya 90-ka jiidanaysin. Adeer, ha i sheeganin, anigu magacaasa naga dhexeeyo, ha i sheeganin. Aniga idima sheeganin, ummadeyda kale ku dhex jira, aniga Soomaalideeda kale iga badan. Marka waxaa idin sheegaya, qofka xog wareysta, maxaa ku haysto, maxaa kugu dhacay. Qof kastoo Soomaaliya oo social media yimaado qaaqda hayeen, haddaa aragtaan dhib baa haysto, dhibkiibuu ka meermeereysanayaa, iska dhegeysta. Soomaaliya, Soomaalida ayaa bahalkan qabiilka dhayaalo naga tirtiro, maba rabneyaa naga tirtiro, calankaas buluugaa naga badan. Wallahi bila waa saa iskaga dhex arkay qabiilkan, saa iskaga dhex arkay. War ordayga taga, aabahaygii dhalaa, aabi anigi dhalaa, aniga idinku waaye, iga leexda. Mogtiin qabiil waxaan necbaani, maba jecliba ani naag sheekaya xataa ma jecli. Aabay baan ku waaye, qofka qaalisan ma jiro. Maanta meelahan ma boor lahaadeen aabay duu noolaa lahaa. Wallahi bilaa talaa, meelahan ma boor lahaadeen, ma rafaadeen, dhib iguma dhaceen. Markaa naga leexda. Hawiyena wuxuu tara weligeen maan arkin, koobiyana namugu siinay. Al-Shabaab le ka saara dadka, gabdhihiina juqaha lagu haysto oo mataqaanaa la dhahayo, mataqaanaa xoogan kugu guursanaa, diinta kugu guursanaa. Orda, orda, Al-Shabaab goofafkiina ka banaysta haddaad tihiin. 2 sanaa Shabaab la dagaalaysiin adinkoo dowladda ah. Runta layskuma sheegine. Hal qabiil, beesha Hawiye oo dhan hal qabiil baa ka dhaqdhaqaaqo, waa Xawaadle. Xawaadle un baan arkay. Maxaa ku dhacay kuwa kalo? Maxaa idigu dhacay? Naga taga, hana sheeganine. Xawaadlaa la qaatay. Anigu saaca laga bilaabo Xawaadlaan ka tirsanaha, waaba inaga baxay Hawiyihiina kalo.